Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa arrimihii xalay toole magaalada Ceerigaabo ka dhacay iyo maxay ku dambeeyeen. Sidoo kale waxaynu soo qaadanaynaa Gaalkacyo iyo fawdada ka taagan oo heer gaadhay in laamiyadii gurya laga samaysto, iyana muuqaal ahaan baan idinku tusaya. Waayahay, barnaamijka aragtidaada kaga qayb qaado, sidoo kale subscribe dheh haddaanad horey ila joogin, like-tana saar. Xalay toole waxaa ogeydeen Ceerigaabo in lagu dilay marxuum la odhan jiray Suldaan oo ka mid ahaan jiray ciidanka nabadgelyada wadooyinka ama taraafiga sida loo yaqaano, aabihiina uu ahaa ciidanka CID-da gobolka inuu yahay madaxdiisa. Waayahay, intaa markaynu kaga gudubno teetalkii aabihii iyo marxuumkaa dhintay oo ka mid ahaan jiray ciidanka dowladda Somaliland, waxaa jirtay adigu iska horimaad ama israsaasayn dhex martay marxuumka cid kaloo la socotay. Markaa weli annaga nalooma sheegin, balse laakiin marxuumkaa geeriyooday iyo ciidamada qaar ka mida in ay israsaaseeyeen, kabacdi marxuumkaasi dhintay. Kabacdi intaas waxaa loo qaaday dhakhtarka weyn ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo qolkii meydka la dhigay ilaa iyo inta laga wada hadlayo ama go'aamo rasmi ay ka soo baxayaan marxuumkaa dhintay. Gacantii uu ku baxayna si rasmiya looma garanayo ama looma shaacin, haddii la garanayana. Waxaa jirta haddaba intaasi markay ka dhacday magaaladii Ceerigaabo oo weliba Somaliland dowladdeedii iyo shacabkeedii dhexdeeda ahayd, waxaa jirtay in dibadda ay u soo baxeen oo aad ilana daawo doontaan ciyaal aan waxba ka xishoonayn oo haddana sheeganaya dadkii gobolka lahaa inay dhaleen, oo iyaga laftigoodu sheeganayaba dadkii gobolka lahaa. Dadka gobolka leh Sanaag marka aad tahay waxaana samaynayso, bal haddayla daawo.
Waxaanu ka doodaynaa ninkaa la dilay ee 40kan oday ee la soo diray la yidhi waxbaa nabadaynaysaa, odayaashan Warsangeli ee halkan lagu xareeyay dhiibanaya kowdhe ma ogolin. Cid dambe oo soo galaysaana ma jirto. Ayna kasba meeshan haystaa. Wallaahi bilaahi tallaahi baanu u sii joogeyn. Kaxaysta.
Waxay la tahay cid kasta oo dee xalay toole ogeyd waa ka dhergsan tahay, balse laakiin waxa weeye markaad eegto xaaladaha imika lagu jiro ama xaaladaha nabadgelyo ee la raadinayo, arrimaha noocan oo kalea looma baahna. Haddii xitaa dhexdaada wax ka dhacaan looma baahna. Dhallinyarada waxaan ku wacyigelinaya, anigu dhalinyaro ma arkay, dee dad waaweyn baan arkaayo aad mooddo inay bilaa camal yihiin oo laamiyada u soo baxay oo dab shidayo, wax allaale wax ka maqana aan afkaa ka sheegi kara, wuxuun caayaya. Qofku xataa hadduu wax tabanayo wuxuu sheegaa wixii uu tabanayay. Marxuumkan dhintay Somaliland buu ka dhintay, qoyskii uu ka baxayna iyo qaraabadiina in loo tacsiyadeeyey bay u baahan yihiin. Haddiiba uu dhintayna, marka aad wax samaynayso ama dagaal qaadayso ama arrimo lamid ah, waxaa jira cid looga dambeeyo oo hadday ku dagaal geliso aad dagaal gelayso, haddaad mudaharaadayso mudaharaadayso oo ku fariin ahaan kuu faraan. Waxaase jirta waxaad moodaa iminka in lala qabsaday arrimaha noocana oo haddii wax dhacaan dad bilaa camali chance ka helaanba, mise idinka laftigiinaaba dee qaabkii dhaqankii huwantaa yeelateenba. Waxa weeye marka arrimaha noocan oo kale ay dhacaan oo shakhsiyaad uu geeriyoodo, waxaa looga dambeeyaa ciddii ku shaqo lahayd. Miyay cidi idin dagaal gelisay? Miyay cidi idinku tiri mudaharaada? Ma cid baa idinku tiri laamiyada gooye? Ma cid baa idinku tiri taayirada shida? Ma cid baa idinku tiri ha seexanina ee wadooyinka istaaga? Ma cadow baa idin soo weeraray? Ma ciidankii Somaliland iyo shacabkiisii oo arrimo yar eg? Ciidanka Somaliland mar kasta wuxuu u taagan yahay arrimaha nabadgelyada shacabka. Haddiiba ay iska horimaad yimaado oo wax ka dhacaan halkaa, ma aha in la yidhaaho ciidankii ha lagu mudaharaadiyo dowladdii. Waxay la tahay kolley si khaldan baa wax laydin fahansiiyey, amaba cid wax idin fahansiisay laftigeedoo la odhan karo waa ka dambaysaa ma jirto. Dad uun iskala qabsaday oo laamiga ka dab shidanaya un baanu arkayno, oo waxa aflagaado loo geystay dadkii arrimaha nabadgelyada wadwaday, madaxdii kala duwaneyd ee dhinac kasta ka timi. Aflagaadooyin aan iminka halkan lagu daawan karin baa dee loo geystay. Dadkaasi dee dad bay ka yimaadeen, dad awalba la khasbayey bay ka yimaadeen. Nabadgelyada Ceerigaabo marka aad diidayso iyo marka aad yeelayso Waa inaad ciddii ku shaqale uga dambaysaa, ku ixtiraamtaa. Qof walba tiitalkiisa lagu ixtiraamayaa. Anigu ciddan cidda maamushaba baanan garanaynba. Qofka noocan oo kalaa aan odaygiisa ixtiraamayn, ee ka soo booqday ixtiraamayn, ee qabiil ixtiraamayn, waxba ixtiraamayn, dowladda ixtiraamayn. Haddiiba iminka booliisku markaa ay rasaas ku furi lahaan, maxaa la odhan lahaa? Haddana ciidankii booliiskaa dagaalamay. Barnaamijka waxay la tahay waa ka wada dherigsantihiin, balse waxaan idinku ballaminayaa dhalinyarta reer Ceerigaabo, odayaasha koofiyadda gugasha nabadda ee taalla, cid kaste oo dhegihiinu maqlayaan ha lagu ixtiraamo arrimaha noocanana. Cid looga dambeeyaa bay leeyihin. Miyaa laydin dagaalgeliyey? Taa iyada halkaasaan ku dhaafayaa. Caqliyaysta waan idin leeyahay, maanta xilligii dagaal iyo xabad iyo mudaharaad waa la dhaafa. Ilmaadareyaalow, masiirkaagaa laga talinayaa, danahaaga garo. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa, markaaynu Ceerigaabo waxa lala rabo aynu eegnay, bal Gaalkacyo halka ay taagan tahay maanta ee Ceerigaabo lala rabo hadda ila eega. Waa laba daamood. Marka hore halkan waxaad ku arkaysaa niman qodaya. Nimankaa qodaya waxa weeye bangi caalamiya hortiisii oo laami istraajiya ayay jeexdeen oo yidhahdaan guri baa laga dhisay, daarad waa la seesayaaba. Meeshu ma aha meel magaalo maayir keliya leh, ma aha magaalo bara saab qura leh, waa laba maamuloo Soomaaliya haddana wada ahba ayaa iska soo gala. Macnaha laba qabiil baa la odhan karaa, laba maamul waa la odhan karaa, wax la doono waa la odhan karaa. Waxaad ogaanaysaa in ay tahay meel fawda ah oo aan qofna qof la hadli karin, xabaddaa hadlaysa. Marka dhaqanku halkaa gaadhana waxaa dhinta damiirka. Waxa kale oo jirta, annaga waxba nagama gelin, wixii ka dhimanaya ha ka dhintaane, laakiin meesha Ceerigaaba lala rababa halkaas. Maanta imika halkan ay qodayaan waxa weeye lalama hadli karo. Boqolaal baa laga dacweeyey, yaa la hadli kara dee? Nin qoristo halkaa qodanayo Gaalkacaya meeshuna tag ya habar gidirahoo laabta iska garaacaya, yaa la hadli karaa? Dhaqanka maanta Ceerigaaba lala doonaya horta waa taa. Mana yeelayno anagu, ama gacantaasaan ku haysanayaa oo wixii aan rabin way iskaga tegayaa, ama waxaa lagu wada deganaanayaa sidii aamanuunba ay ahayd ee sharciyadda u gaarkaa iyo midda Somalilandba uga shaqaynaysay. Taasi iyadu waa taa oo ciyaalka dabadbaxyada wada waxaan ognahay in lagu dhiirigelinayo waxyaabo Ceerigaabo ay ku kasban karto inay heerkaa Gaalkacyo kala noqoto. Bangi hortii bay nimankan qoteen. Markii ay qoteen, nimankii bangiga lahaana ama bangiga caalamiga iyo madaxdiisina iyo dowlad kama jirtee meelaa gaara bay tageen. Cid allaale cid la hadasha waa la waayey. Aroorta halkaasi waa guri. Guri marka uu noqdo waana wadadii istiraajiga ahayd ee 36-ka ahayd. Waxaana se u filayaa inay tahay halka labada beelood ku kala calaamadsadeen ama labada maamul ay sheegaan halkii ay ku kala calaamadsanaayeen weeyaan. Marka waxaan idiin sheegayaa dowladnimada iyo dowlad la'aantu inta ay isu jirto. Dowlad xumadu waxay dhaantaa xitaa dowlad la'aanta. Dadkana waxaad moodaa iminka dhaqamo laga guuray markii hore oo aan ilownay haddeer inay dib u bilaabeen waxyaabo si toosa aan u ilownay oo iminka aad mooddo in dadku ku dhiiran yihiin amaba aad mooddo inay ka dhex sameeyaan waxyaabo aanad adigu meesha ka eeginba. Sababtu tahay qofkan yaree laamiga dabka ka shidanaya yaa soo dirtay, yaa ka dambeeyey, ma lacag baa lagu siiyey, yuu u dhimanaya, ma askariba? Marka lagu dagaalgeliyo dagaalamo ku dhimo waa meesha. Laakiin cid allaale cid iminka shaksi baa inaga dhintay, sida caadigaa shaksigu meel kasta waa ku dhintaa, ama dowlad gacantiisa ha ku dhintaa ama shacab kale. Laakiin haddii xal la waayo waa dhici kartaa in la dagaalamo, in la mudaharaado. Iyadoo xalkiiba gacanta lagu hayo ayaa waxa ay doonayaan xitaa gogashii nabadda ee la waday ee xukuumadda Somaliland iyo ay iska kaashanayeen beelihii ku dagaalamay Ceerigaabo agagaarkeeda, waxay doonayeen inay gogashaa xitaa laabaan. Cayda iyo afxumadana waxaad moodaa dhaqan aan hore loo aqoon inay soo cusboonaysiinayaan. Tan iyo kulanti dambe waxaan leenahay maca salaama. Barnaamijkana halkaasay kusoo koobaynaa. Aragtidaada commentiga kaga qayb qaado, sidoo kale subscribe dheh haddaanad hore ila joogin.